Halkani waa caasimadda Jabuuti, mid ka mid ah magaalooyinka sida xawliga u kobcaya ee Geeska Afrika. Waa magaalo ay ku soo hirtaan dadyow aad u tiro badan, daneeyayaasha caalamiga iyo dalxiisayaasha oo sannad walba magaaladani ay martigeliso. Halkanna waa isla Jabuuti, waa weji kale oo caasimaddu ay leedahay. Tani waa astaan muujinaysa sida ay xilkeeda u gabtay dowladda hoose ee caasimadda Jabuuti. Inkasta oo dhowaan laysku dayey in ololo nadaafadeed laga hirgeliyo magaaladan, haddana go'aankaasi waxa uu u muuqday mid aan dhab ka ahayn shakhsiyaadka soo abaabulay oo keliya u dan lahaa inay warbaahinta tusaan inay ka qayb qaataan bilicda magaalada. Nadaafad darrada ka jirta xaafado badan oo magaalada ku yaal ayaa halis caafimaad darro ah ku haysa shacabweynaha ku nool Jabuuti oo marar badan cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatooyinkan.
Waxaan leenahay walaa waxaaba ku nool dadka adduunyada ku nool waa nin dharkay xaalkiisa aan ugu shaqeyno, waxba haysan, waxba haysan, dowlad baan leenahay, dusha laga leeyahay, dad baan leenahay, dusha laga leeyahay. Xaarkaan meelaan marno waa wey gaaradaan ku xaarna, albaabku soo hormara, ubadkii ma nool, iskool ma jiro, ubadkii baa saa noogu dhex jiro, arkaysid meel ka tallaabni ma jirto, meel u baxna ma jirto. De rag waxaan leenahay dowlad hadday jirto ama halana aasaa ama halana saaran leenahay. Dowlad meel kastaan tagna, biiro kastaan tagna, albaabka ma lagu soo xidh meel lacag boqol meel aan tegi waa meel jiro maanta meel ma hadda kuwa meeshaa ma hadhay maba taalaba. Nin kastaba wejiga munaarko noqda isaga dusmaa kala caynka ma dusmaa garanayna halkaa wadnaa waa ku dhalno ku dhalno xaalka watee kucunayaale aw waxaa ku noolahay, waxaan ku nool dowladda horta lacag joogta dowlad aw ninka wadaniga nin wadaniga ku xaara dowlad maba taala meesha leenahay, dowladda ma jirto, maba jirto laa dowlad waxa dowlad leegaa meesha taala maba taalaa le kol haddii nin dherga nin dherga ku xaarlay ninkaa joonay dowlad ma taalo, dowlad ma jirto. Waalahayo aliina laga boqo xaarkaa laga qabtaan leena xaarka nin dherga ma raacay. Haa. Muumina kaala muumina hay salaamu calaykum.
Hase yeeshee maamulka dowladda hoose ayaa si badheedh ah dhagaha uga furaystay dhawaaqa ka soo yeedhaya muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda. Idaacadda LVD oo baadhitaan ku samaysay si ay wax uga ogaato cabashooyinka bulshada ka soo yeedhaya ee dhanka nadaafad darrada Jabuuti ayaa waxa ay la xidhiidhay mid ka mid a maamulka shirkadda biyaha iyo dareerayaasha ee loo yaqaano Onege.
Haa walaal, waa anigii weeyaan, waa idaacadda Codka Jabuuti. Waxaan nagu soo celinayaa waxaad direction générale nibradeedii baan yanaan la hadlayaan moodayaa, hadday taa tahay ii caddee.
Waa halkan weeye, exactement.
Labadii nimradood ay siisay walaalay waa laba nimradood oo xidhan weeyaan, telefoonna xidhan weeyaan.
Ok, iska daa hadaba communication aan ku siinaa inta ka shaqeysa. 83.
Ok, 83 waaye 83.
06.
Ok, 06.
66.
66.
Ha.
Ok.
83 06 66.
Waad mahadsan tahay walaal, xoog baad mahadsan tahay. Haye haye. Tii ugu dambeysay ee inantaasi na siisay ayaan haddaba iminka la hadlaynaa. Waad qofka u qaabilsan xagga maaragtay wararka ee shirkadaas ayaan iminkana isku eegaynaa.
Caabuqa COVID-19 ayaa weli haddaa jira oo isku bedelay wejiye cusub oo kii hore ka khatar badan, oona welina si fudud loo kala qaadayo. Talaalka iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ayaa ah waxyaabaha keliya ee looga hortegi karo si tayo leh cudurkani. Istaglaala oo naftiina ilaaliya.
Le numéro que vous demandez ne répond pas. The subscriber is not answering.
Waxaa haddaba dhacday in maca saddexda lambar inana siiyey ee lala xidhiidayo ONEADku inay saddexduba ay wada xidhan yihiin, oo aan markhaatigiina halkaa uu ka joogo in shirkadaas haba yaraatee aan lala xiriiri karayn. Waa nasiib darro horta dadka reer Jabuuti inay la xiriiri kari waayaan shirkad u qaabilsan xagga maaragtay nadaafadooda, u qaabilsan xagga biyaha, u qaabilsan, in haba yaraatee ay dhici weydo in lala xiriiro dadkaas. Oo halkii gabadhii markay telefoonadiina siisay Haba yaraatee wax telefoni una dhacayn oo wada xidhan yihiin. Intaa haddaba waxaan kusoo gabagabaynaynaa isku daygii aan isku eegnay inaan la xidhiidhno shirkadii ONARD.
Ma jirto jawaab ku habboon oo aanu ka helnay xidhiirkaan la samaynay maamulka shirkadda, sida uu noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee LVD oo u kurgalay inuu jawaab ka helo mas-uuliyiinta ay qusayso oo gebi ahaanba telefoonadoodu ay xidhan yihiin. Guud ahaan warbaahinta LVD waxa ay saadaalinaysaa in haddii ay dowladdu si dhaqsa ah wax uga qaban weydo nadaafad darrada ka jirta qaybo badan oo ka tirsan magaalada, in shacabka ay la soo darsi karto dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo cudurro ka dhasha qashinka, gaar ahaan marka la gaadho xilli roobaadka. Taasina Jabuuti waxay ka dhigi kartaa inay noqoto magaalada ugu qashinka badan ee caasimadaha wadamada Geeska Afrika.
Jawharadii geeska, jiridii midnimada, jabadkii aqoonta.